Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xasan Bulaale ayaa booqday dhaawacyada dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa dul istaagay qaar ka mid ah dhaawacyada dadkii xalay waxyeelada ay kasoo gaartay dhacdadii ka dhacday xeebta Liido, isagoona warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta la tacaalaysa baxnaaninta caafimaadkooda, wuxuuna Eebbe ugu baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo, halka kuwii ku geeriyooday oo Alle ugu baryay inuu jannadii Firdowso ugu bashaareeyo. Duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaad in sida ugu wanaagsan oo aan shuruuda lagu xirinin loola tacaalo caafimaadkooda dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido. Waxa uuna dhankiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu ballanqaaday inuu maamulka gobolka Banaadir uu gacan ka geysan doono garab istaaga iyo gacansiinta bulshada Soomaaliyeed ee xalay waxyeelada soo gaartay. Dhanka kale, dadka caasimada Muqdisho ayaa qayb weyn ka qaadanaya gurmashada dadka Soomaaliyeed ee xalay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii xeebta Liido, iyagoona dhiig u shubaya dhaawacyada, waxaana baraha bulshada ka socda fariimaha ku aadan wacyigelinta oo ah in la garab istaago dadkii xalay waxyeelada ay kasoo gaartay.